Waxaa dhacday inuu YouTube-kiiga ciladoobay, YouTube-kii laga saaray xayiraad qeybta xayeysiinta sugayay ee bisha 11aad. Sidaan wada ognahayba, YouTube-ka waxaa lasoo lacagtiis waxaa lasoo diraa bil walba 21-keeda.
Haddii shalay gabadhaas aan caawin weynay oo aan garab siin weynay oo aan u damqan weynay, maanta maaha in muran la geliyo. Gabadhaas ilmahaasay ka haysatay, Ilaahay baana ka jeclaaday. Waddan shisheeyey joogtaa, ehel uma joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan, adigoo caafimaad qabo maalintaatana muuqaalkan si nabadgelyo ah aad ku daawan doonto ayaa ku rajeynaya insha Allah. Ugu horeynba la soco updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalku ba ummadana u gaarmasantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga wuxuu iga soo gaaray dhankaasi walaasheen Samsam. Dabcan u maleemayo Samsam inuu jiro qof iloobay gabadhii bili half mise 2 bilood ka hor wiilkii uu geeriyo dalkaasi Malaysia, isla markaasina Soomaalida ku kacday youtuberska Malaysia ayagoo ku eedeeyay xilligaasi in gabadhaani marka laga soo tago wiilkeeda tiisa oo dhammaatay in ay caawin waayeen gabadhaasi oo gurmad caawina ay u fidi waayeen gabadhii. Markaa muddo dheer kadib muuqaalka lasoo dhigtay oo xagga iga soo gaaray muuqaalkaasi, weli waxay ku sheegaysaa inay ilow leedahay geerida wiilkeeda Maxamed Yare. Isla markaasina waxay kaloo sheegaysaa dhibaato kale oo ayadana ku dhacday, dhibaatadaas oo ah in laga cancel gareeyey YouTube channelkeeda ee xayisiinta ama lacagihii ay ka qaadanaysay.
Waxaa dhacday inuu YouTube-kiiga ciladoobay, YouTube-kii laga saaray xayiraad qeybta xayeysiinta.
Markaan waxaa isleeyahay dhacdadii dhacday marka laga soo tago, still hooyadan garab ay u baahanta, welina youtuberska Malaysia kama hayso. Ya haddiiba hooyadii masaakiinteed YouTube-kii wax ka helaysa Malaysia, nolosheeda taqaani Malaysia, qofka aan shaqaysanin ma joogi karo. Aniga weligay kuma noolaanin, balse dadka ku nool waxay leeyihiin Malaysia qof aan shaqaysanin ya kuma noolaan karo. Hooyada maskiinta markaa halkii meel ee wax ka helaysay oo ay ka quudanaysay haddii maanta ay sii weyso, waa dhibaato aad iyo aad weyn. Marka youtuberska Malaysia mar kale fariin u diraa, wiilkii wuu dhintabo, sheekadaasna way dhamaatay, laakiin haatan hooyadan still caawiya. Muuqaalkeeda waxay ku leedahay: qol cidla baa keliga iska deganahay, ya waxay garab taagan ma laha, wiilkeyga yaraa 2 bilood ka hor wuu iga dhintay, still gacan gurmad ah cid ii fidisa ma laha. Marka haatan hooyadan u hagaajiyay YouTube channelkeeda, waa meeshii ka shaqaysanaysay, waa meesha keliya isha dhaqaalaha ay ka fiirsanaysay. Still markaan waxaan aaminsanahay hooyadan in weli aan garab loo fidin. Dhacdadii dhacday 2 bilood ka hor waa ogeedeen xanuunkeeda, sida YouTube-ka looga banaanbaxay, dad badan YouTube-ka subscribe laga laabtay oo Isxaajiyow uu ka mid yahay. Saas ay tahay, still waxaan dareemayaa in hooyadan haatan ee garab kale usii baahanta. Ya sidoo kale waxaa weli ka go'i lahaa qalbigeeda wiilkeeda.
Ee abuurtay maanta, ee shalay quruxda i siiyey, ee shalay igu irsaaqay, ee maxay ti wiilkayga quruxda badnaa inuu maantana maxay ti Ilaahay.
Samsam waxaa ku dhihi lahaa Maxamed waa dhintay, 2 bilood buu aasan yahay daaqalda mise bil iyo half meelaha. Maxamed maadaama uu dhintay, bil iyo halfna uu aasan yahay, waxba kama qaban kartid, iska ilow. Ya arrintan kale waa laga caawinaa oo YouTube-ka in xaysiinta laga qaaday, laakiin saasay tahay ha ku celcelin wiilkayga Maxamed baa ilow Ilaahay. Maalin walba hadaa ku celisid, yani Ilaahay wuxuu fiirinayaa sabarkaaga iyo dulqaadkaaga intuu gaarsiisan yahay. Marka waxaa ku dhihi lahaa iska ilow arrintaas ayada ah, qalbigaaga deji, Ilaahay tala saaro, oo adiga xataa waa dhiman kartaa. Bal qaybtaasi la daawada muuqaalka hor intaad daawan qaybta ka sheeganayso in YouTube channelkeeda laga qaaday xaysiimihii lacag ay ka sameynaysa.
Waxaweye waxba wax waaye, maalinba maxay tahay waxaa joog, maalinba maxay tahay xaaladdu waa si waxaan adduunyo weeyaan. Maahan adduunyada inaa israacisid oo macni wixii kugu dhacay inaa aad noqotid qof aan Ilaahay ku kalsoonayn ma ahan. Waa inaad noqotid qof oo maxay tahay Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa ku qanacsan, oo maxay tahay og xataa isaga inuu dhimanayo, oo maxay tahay uuna ogeyn macni meel loo soo jiro uuna ogeyn, because naftan inuu ku jirto ammaano weeyaan. Markuu Ilaahay subxaana watacaala uu garto oo waqtigiisii oo uu inoo xukumay oo la gaaro, dee malihid adiga ammaanay kugu tahay, waa lagaa qaadaya. Marka waxa weeyaan anigaba tayda ma ogi maxay tahay meel loo soo jiro. Marka waxa weeyaan inaan adduunyadan intaan joogo dee camal wanaagsan iyo maxay tahay nolol qurux badan aan iska shaqaysto weeyaan, ma fahanteen? Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala ee abuurtay maanta, ee shalay quruxda i siiyey, ee shalay igu irsaaqay, Maxay tahay wiilkayga quruxda badnaa inuu maantana, maxay tahay, Ilaahay maantana aan ag joogo oo hoos joogo oo ii daalacanayo, maxay tahay, macnihi ii fiirinayo qalbigayga oo macnihi bedel meesha uu ka baxay bedelkiisa oo qurux badan uu isiinayo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, anigana waa inaan dadaalo, waa inaan aan noqdo qof karti leh, waa inaan kartideydii hore aan noqon qof daciifa, waa inaan qadarta Ilaahay ku qanco. Ilaahay subxaana watacaala markuu ku arko qalbigaaga uu daalacdo oo tiraahdo wax walba alxamdulilah, de wuxuu kugu dhacay kule bini aadan baa nahay, mara iska daciifeynaa oo maxay tahay dee waxaweye bini aadan baa nahay, ma fahanti? Shaydaanna wuu jiraa, laakiin de mar walba waxaan nahay dad muslim ah, dad iimaan leh, dad Ilaahay subxaana watacaala abuurtay, maxay tahay, geerida og, maxay tahay, qof walba waqtigiisa, maxay tahay, laadku Ilaahay og yahay, macnihi saacaday nafta leedahay, nafta nagu jirta ay amaano tahay. So waxa weeyaan in mar walba inaa ku shukridi weeyaan Ilaahay subxaana watacaala, tiraahda Ilaahay waa ku shukri la, waa ku xamdi la, waa ku mahad. De maanta shalayna adaa isiiyey, maantana adaa iga jeclaaday. Dee adduun iyo aakhiraba waa loo dhalaa awlaada. Ilaah subxaana watacaala ha ka dhigo dee midka aakhira igu anfaco, Ilaah igama habaabiyo. Marka saqiir uu ahaa, adduunka isagaa dhibaato ku marayay, wuu ku dhibaateysnaa run ahaantii, wuxuuna geysanaa laga jaraayay imtixaan ah aniga dee intii oo maxay tahay waalidka lagu imtixaamayay iyo intii islaam wado qof oo maxay tahay caafimaad qabo, because ilmaha saqiirka maanta isagoo aan qaangaarin maxay tahay xaaladaas maray oo isaga mararka qaarkood uu maxay tahay wuu jeclaysan jiray isaga inuu maxay tahay wuxuu dhihi jiray adduunkana nimaan iskaga tago. Marka alxamdulilah asxaabey, maanta intaasa video ugu talagalay in aan maxay tahay inii soo sheego in cilad YouTube.
Horta beenteed maaha, wax walba Ilaahay adiga kugu tixaama, taa waa ogtaa, laakiin waxaa kaa maqan tan kaleeto oo ah inaad ilowdid isla markaasina oo aad qalbigaaga qabeysid oo lagaa dareemin, yani dadkii kaa dareemin. Marka kaamirada hor fadhiisatid inaad ka sheekeysale maaha wiilkaagii oo geeriyooday, because hadal aa ugu sheekeyso wiilkaagii kusoo laabo maaye, wiilkaagi waa tegay. Balse waxay dhahday intuu sakaraadaya dhahday wuxuu dhihi jiray Ilaahay adduunka iga wado. Taa waxay kutusinaysaa wiilkaani sakaraadka xanuunka uu maray ayay kutusinaysaa intuu la egyahay.
Samsam cunugeedii yaraa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeclaaday ee ka geeriyooday, horta marka koowaad waxaan leeyahay Allah u naxariisto abbaayo, waa saqiiray, jannadaan isku arki doontaan insha Allah. Jacaylka adigaa u qabtidna waxaa ka weyn ama ka weynaaday jacaylka uu Ilaahay u qabo subxaanahu wa tacaala. Ubadkana ammaanuu kuu ahaa, Ilaahayna waa kaa jeclaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, haddii shalay gabadhaas aan caawin weynay oo aan garab siin weynay oo aan u damqan weynay, maanta maaha in muran la geliyo. Gabadhaas ilmahaasay ka haysatay, Ilaahay baana ka jeclaaday.